Waxaa ciilkaa imaanaya, laakiin jidka markaa arkaysid buugagii, basabooradii, dictionary, kulli dhulka ku tuura.
Oo jidka yaalaad arkaya dadka laga daadiyey.
jidka buuxaan Markaas oo xoogaa socotid aad waa arkaysa, waa yaabaysa.
Baasaboorradii, sawiradii, dokumentiyadii dadaa laga daadiyey.
Waxaa Si badhan waa la faaruqaya. Madbacadda waxaad maqlaysa gow gow, waxa tubo haya, waa yaabi, maxay tahay, maxaa la jebino haya, bismillah.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad waraysigii aan kula kulmaynay Doctor Saalax Caydaruus oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu weyneyd ee waddankeena Soomaaliya. Qeybta saddexaad waxaan ka bilaabaynaa doctoorka intiini la socotay qeybtii hore iyo qeybtii koobaad iyo qeybtii labaadba. Markan waa qeybtii saddexaad. Doctore, waxaan ka bilaabaynaa oo inoo joogtaa markan dhakhtar weynaad noqoto caan ahoo wadankii laga yaqaano. Shaqo ayaad ka bilowday ood la shaqaysay maxkamaddii badbaadada, maxkamaddii militariga. Dhakhtar ayaad ka noqotay xagga sharciga. Bal ii macnee, maxay ahayd shaqadaas?
Maxkamadda Badbaadada Sember waxay u baahneed in la shaqeeyo nin dhakhtar ah oo gacan ka siiyo arrimaha caafimaadka. Mar bilowgii waxaa joogay mid oo maxaa la dhahay Doctor Carabi, Maxamed Carabi ayaa iska joogay lahaa. Isaga wuxuu ahaa dhakhtar oo maxaa la dhahay maqaarka, wuxuu la kaashinayay Munasar haddii waxa si loo sameeyo postmortem, meydka in la jeexo ama la fiiriyo sababta uu dhintay. Kadibna waa Carabi waa ka wareegay, Munasara loo dhiibay. Munasarna kadib ana ii dhiibay, aniga ayaan ka qabanayay ilaa laga helayo. Waxuu ahaa haddii ay dhacaan dhimasho oo shaki ku jiro, si loo ogaado sababta ku timid. Taas ayaa ahaay maxaa lahay la dhaho tib sharci, maxaa lahay dakhtarnimada sharciga, maadaama qof aan takhasus leh aanan jirin, dakhtar khaliin ayaa, dakhtaraadka khaliinka ayaa loo dhiibi jiray.
Waay. Marka waa falal Dambiyeedyada markay dhacaan ee qofku dhinto sababta u dhintay adaa baari jiray.
Si ay khaliin sameeyaan. oo dhinto La baari jiray.
Marka sidaa in la baaro sababtaas Maxaa la sameeyaa marka qofkaa in la baaro maxaa la sameeyaa?
In la qalo, ya. Qofka in la qalo waay, inaad qashid, la arko hadduu iskiisa u dhintay, haddii dhibka la gaarsiiyey uu dhintay, si lagu ogaado wadnaha, sambabka, caloosha, qaar marmarkoodii maskaxda in la furo say noqoto haddii dhiig fadhiistay waxaas.
Marka yaa ka mid ahaa
iyo caruurta yaryar marmar waxaa lagu imaan jiray, maxaa la dhahay, dacwooyin dumarka way dishay iyo maxaa la dhahay way dhicisay iyo waxaas, si loo ogaado cunuga goorme u dhintay.
In lasoo riday oo dawo la cunay iyo in maxaa maxkamad badbaadada ka galay marka dad dhintay in la baaro?
Dacweyn baa imaanaysaa, dacweyn baa imaanaysaa. Tii u darneyd waxay min baa oo aada u xumeed, waxaa wiil oo aabihii dilay. Markaasaa maxkamadda waxaa leedahay la ogaado si ninkan muxuu dhintay. Ayaa jirta.
Marka waa baartay.
Waa Waa la baaray.
Uu baaritaankaa samaysay. Muxuu noqday marka baaritaankaas?
Inuu oo isaga Madaxa jug gaarsiiya.
Wiilkan uu dilay aabihiis. Waay. Marka yaa kaloo waaweynood baartay, kiisas kaloo dhacay ma jireen oo faldambiyeedyaa oo qalliin aad ku samayso?
Qof xabad ku dhacay iyo qof maxaa la dhahay dad caadi u badnaayo
Qofka inuu dhinto marka mararka qaar ma la hubin jiray? Ma loo baahnaa in la hubiyo qofka markii la toogto kale?
Ha, inuu dhintay in kale waxaa loo taas kaltan baa loo geli jiray runtii, inay qofka la hubiyo markay ku dhiftaan inuu dhintay in kale.
Aysan joogin.
Marka shaqaalo badan ka shaqayn jira dhakhaatiirta ma mar kasta qof la tooganayo, marka waa inuu dhakhtar joogo oo hubiyo qofkan inay nafta ka baxday in kale.
Takhaatiir badan jooga qofka la hubiyo.
Adi ma ka shaqaysa waqtigaas?
Waa shaqeynaa.
Dad la toogtay ood hubisay?
Tushinaha waa dhacday.
Laakiin dad waaweyn Waa lagu soo wacaa, shaqadaa qabanaya.
Waa lagu soo wacaya ya. Shaqada waa arkaysaa, fiirisaa inuu hubisid inuu dhintay.
Marka ma
Hatii haddii isan dhimanin waa ku celinayaan khatar.
Marka ma adaa dooranaya mase waa lagu qasbaa shaqada?
Qasab waaye, liis baa jira, liis baa la sameeya, agaasimaa sameeya liis, ninkan kadib kana ku xiga, kana ku xiga, bil walba hal qof baa qalay.
Waay.
Kabacdi dib waxaa yimiday soo bartay wiil dhakhtar anag oo dhakhtarnimada kuliyadda caafimaad ka baxay, kabacdi Itaali aaday, soo bartay sharciga, Axmed Legaale aan dhihi jiray, Axmed Legaale loo bixiyey. Markaasaan ku wareejiyey baan xasuustaa dhammaadkii.
Oo wuxuu soo bartay qaybtan hubinta qofkan waxay u dhintay.
Mashiin Legaale tubi sharci soo bartay, Itaali soo bartay, asaan ku wareejiyey labada beri oo soo sameeyey, kabacdi wado adiga takhasuskaada sii wado.
Aad iyo aad. Marka dhakhaatiiraa soo baxaysay, waxbaa dhismaya.
Waa baa socda, maasha Allah, khayr.
Waaye. Waxyaabaha aad ka sheekaysay waxaa ka mid ahaa inaad sidoo kale la taliya ka noqotay isbitaalkii xoogga.
Waa sii wad, maxaa la dhihi jiray, waxaan lahaa isbitaalada dhan baa u dhexeeyba, isbitaaloodka dhan, ama kan Digfer ah ama Martini ah ama Xoogga ama isbitaalka Xisbiga mid la dhaho. Xoogga iyo Xisbiga waxay imaan jireen mini mini saaxibiga xaalaadka xisbiga dadka soo jiifiyo, siba arrimaha qaliinka u saabsan oo isoo wici jireen. Kabacdi waxaa Digferan keensan jirnay oo qali jirnay. Kan Xoogga maxaa la dhihi jiray, sanatiis mini mini markuu arko xaalad oo saaxiibayaashiisii oo qaliinka ah, nin la dhihi jiro Doctor Cawaale iyo Doctor Dalmar kunshoone, markii ay xaal ka xumaadaan ama shone inay oo isoo yeeri jiray oo u tegi jiray inaan kala maxaa la dhahay xaajoodo sidii wax u qaban lahaayeen meelahaas. Martini mid baa dakhtar Maxamed loo imaan jiray, wuxuu ka shekeyn jiray Chinese siday wax u wadaan xaalkooda qaliinka camal, wuu ka shekeyn jiray sidii ay wadaan. Markaasaan u tegi jirnay, aniga iyo Munasarba waa israaci jirnay, maadaama ayaga si ay noo ogolaadaan inaan u tagno oo kala doodno sidii wax u qaban lahaayeen xaaladda. Odaygan Maxamed Maxamuud baa la jiray, dakhtar ah, Warsamow oo la shaqeyn jiray.
Marka isbitaallada si fiican u shaqaynayeen waqtigaas oo dhakhaatiir fiicanna waa joogtay, qalabna waa yiilay. Marka Ruushku qalab ma keeni jiray dhakhaatiirta isbitaalka Ruushka oo kale?
Ya.
Ruushka qalabka caafimaadka gacan weyn ma ka geystay dhismaha isbitaallada?
May, takhaatiir bay soo jiri jireen, takhaatiir bay soo jiri jireen, laakiin qalab saas wax mu keeni jireen. Laakiin qalab kadib Munasar maruu aaday Japan oo shirkad ma laha hay'adda JICA oo la dhaho ayaa Jabaanka gacan soo siiseen, maxaa la dhahay, Digfer waxay noo keeneen, maxaa la dhahay, warshad oxygen sameyso.
Oxygenka.
Warshad oxygen sameynayso iyo maxaa la dhihi jiray, kelida kan dhaqayso, dialysis center, dialysis kor lusun iyo isbitaalka dhan waxay geliyeen, maxaa la dhahay, microphone si la isku waco qeybaha inay si ula xiriiraan. Xoogaa Talyaaniga waa ka maseeray je oo diidi jireen xoogaa yar, maxaa la dhahay, microphoneka waa dhib badan yahay waxaas. Markaa xoogaa yar markii la furayay xoogaa qur'aanan ku akhriyay. Waa ka
Haye.
markii la furayay si ay dadka qur'aan ku maqlaan.
Aad iyo aad.
Xasuustaa. Markaasaa mid Talyaani macalimiinta ahay wuxuu dhahay, "Maxaase naga dhaaf." Laakiin waa interessant sidii oo meelaha isbitaalaadka Yurub waxaa bejer bay qabaan isku. Marka kaas waxuu ku fiicnaa inay dhakhtarka hadda u baahatid loo yaro adigoo Dhakhtar Saalax waxaa lagu baahan yahay qeybta koowaad kor, Si ulta waa Gaarsiin Jabaanka.
Isgaarsiin u ahaa marka. Marka Jabaanka naga caawiya.
Jabaanka naga caawinaya.
Marka Talyaanigii mana qaban hawshan, waana ka masayray.
Martini Chineska ama daawo ama flebo siiba daawooyinka iyo takhaatiir qaliin, maxaa la dhahay, dhowr nooc, dhowr takhasus ayuu keeni jiray Chinese. Meel badan, gobol walbana takhaatiir baa Isbitaal u jeegay.
Isbitaal uu ka sameeyey.
Maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo,
Kismaayo.
Kismaayo, maasha Allah, Chinese aad iyo aad xagga dambe, insha Allah.
Waay, dalkii marka waa qayb weynaad xusuusataa, dalkii waa sii burburayay. Dhaqaalihii waa sii yaraanaya, dhaqaatiirtii waxbaa sii gaaraya, dalku hal mar ma dumine, waa tartiib u dudumayay. Dagaalkii 88-dii waxaad ka sheekaysay inaad Hargeysa dhakhtar ka noqotay oo dad badan oo dhaawaca aad lagu baahdood halkaa qalliin ku samaysay. Bal iga sheekee 88-dii, sawir iga sii wixii dhacay iyo baahida keentay in lagu geeyo Hargeysa.
Surta 88-dii markii bilaabanaysay waxaa ahayd, maxaa la dhahay, inay dhakhtarkan xagga joogay khaliinka Kamaaludiin oo agaasima ka ahaay in lasoo dhaawacay, asaga lagu soo duugay, markaasaa Digfar la keenay.
Maxaa dhaawacay dhaawaciisa?
Dhaawaciisa caloosha ahayd.
Yaa dhaawacay?
Waxaa dadka, maxaa la dhihi jiray, Kacdoonkii.
Kacdoonkii, jabhadihii. Jabhadihii.
Jabhadihii.
Waay, marka dhakhtarkii dhaawaceen?
Ya.
Dhakhtarkii la dhaawacay, Kamaaludiin.
Kamaaludiin Xaaji Aadan la dhihi jiray.
Waay.
Kabacdi waa la markuu Digfar la keenay waa hagaajinay, kadibna Itaaliya loo diray sidii oo ile kaas bilow bay eedee, waa sii socotay dagaalkii. Markaasaa kaltan waa loo baahday in loo galo Hargeysa. Markaas waxaa ka qaybgalay takhaatiirtii aan diyaariyey, aniga nafteedana waa ka qayb galay kaltanka. Mid walba bil 2 bilood inuu soo joogo. Waxaa jira Stone, waa la dhihi jiray, waa barnay qariir ay martagaas waa u tagay iyo Xaashi Abiib, Maxamed Xaashi Abiib iyo aniga jirnay lama iyo maxaa la dhihi jiray, samir waa la tegi jiray ilaa ay ka joogsato, ilaa kee arrintiiba loo baahday haddana in Xamar loo soo noqdo. Naag baa joogtay isbitaalka, Cibaada la dhihi jiray, umalin canjeer waxaas bay noo sameyn jirtay keliya. Isbitaalka gudihiisii unbaa la jiifan jiray keliya markay dagaal xoog la socotay. Meel dibadda mala tegi jireen. Waxaan xasuustaa ninkii furuqa madax u ahaa soo dhaawaceen isbitaalka la keenay, Maxamuud Afweyne aa la dhihi jiray.
Marka furuqu ka shaqeynaya.
Maxamuud Afweyne kii furuqa ahaa.
Yaa xaggee lagu soo dhaawacay?
Hargeysa dhexdeeda.
Marka intaan dagaalka weyn bilaabay.
Waxaad maqlaysaa Maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahay, dhagax maxaa dhahay, bomba dhacayso, wax baa u maqlaysaa dibadda ma dibad ma la aadi karin. Meel waa suneed.
Marka
Shacabka meel la dhaho xaafadda shacabka waxaasaa lagu haystaa la dhahay. Guriga dhexdiisa isku dhexdhex isku tutubiyeen buur buur dad waxyaab leh, dad waxaa arkaysaa oo dhuxuloobay.
Oo gubtay.
Oo gubtay.
Yaa gubaya markaa?
Walaa wax kusoo dhacay ayaa sheegi kara, bombo waxa madfac baxa baa la ridaayay.
Ha. Marka ma dhankii dowladda mase dhanka jabhadda waxa dhibaatada keenaya marka hore?
Walaa kaas waxaa u baahan yihiin dadka militariga ayaa garan karaan.
Baaritaan u baahan yahay. Waay, laakiin isbitaalka
Laakiin waxaa ahay xeer, maxaa la dhahay, taabanayso wadnaasho waxaa Dhacay sidee u dhici kartaa muslimiinta Soomaali ee waxaas dhacaysaan, say u burburtay, dhulkii burburayay, lama adkeysan karo, lama adkeysan.
Xanuunka. Marka hore marka hore, doctor, waxay ku bilaabatay markaa in dadka madaxda ah ee magaalada jooga la dildilo oo lasoo weeraro oo dhakhtarkii iyo dhaqaatiirtii cidna aan loo aaba yeelin.
Markaasaa
Marka dambena waxay bilaabatay dowladdu inay iyaduna waxay rabta samayso. Waay, dadka laydin keenaya marka dhaawaca laydin keenaya maxaa ku yilay? Maxabadaa ku yaalay mase waxyaabo kalaa gaaray?
Waa caskari waa imaan, sida caskari u badnaayeen.
Askar u badnaayeen.
Dadkii askar u badanaayeen.
Marka hore.
Iyo maxaa lahay shibil laakiin waa shibilka soo qabto oo marmar lugaha laga, maxaa lahay, katiin lagu xiraayaan, markee waa xabisan yihiin iyo si wax loo daaweeyo waxaas.
Magaalo marka dagaal ka socdaad dhex joogtaan aad dhakhtar ka tahay.
Aad iyo aad.
Isbitaalka marka qalab ma yaalaa iyo dhaqaatiir ku filan ma yaalaa?
Qalabka waa yaala, waa la keeni jiray, diyaarad baa la soo saari jiray, waa la keeni jiray, hadday yaraato soo saari jiray.
Waay.
Laakiin waxaa weye waxa iska naxdin laheed oo generaal, nin generaal baa joogay oo ah, maxaa la dhahay, guddoomiyaha aag madaxa aaga u ah oo xoogga ah. Semro isbedeli jireen, Maxamed Maxamuud Cadow, wax midba mar walba magacayaashooda marna Morgan ahaato maruu yimaado umaleynaya.
Maxay samaynaya marka? Maxaa la samaynaya? Magaalada la garaacaya?
Magaalada laga raacaya.
Waay. Marka magaalada la garaacayaa, dadkii shacabka marka la garaaco, idinkuna dhaawaca askarta unbaa daweynaysaan marka dambe?
Anaga takhaatiir nahay, askar iyo kulli wixii noola keeno waa daaweyn jira.
Marka isbitaal
Marka keenidiisaba yaa socda.
Marka isbitaaladii askarta unbaa
Gawaarida militariga la socda oo keeni wixii inoo keenaan ay nooc baa iska daaweyn jira. Khayr.
Waxaas soo joogto maxaad arkaysa marka?
Markaasaa ICRC-ga oo joogeen, maxaa lahay, Marxamar. Markaan soo laabtay iyo aniga Food Cadde ay waxaa dhaheen dhakhtarkaas noo wac. Markaan bisha casna waa la shaqayn jiray horteedii, markaas way weydiinayeen
Maxaad soo aragtay?
Sidee tahay xaalka waxaas iyo dhaawaca, sidee wax ugu qabataan, si soone baahida waxaas. Markaasaa baahi waa loo baahan yahay, shay alaab oo uu sheegi jiray sidii wax loo qaban lahaa isbitaalka oo la socon lahay.
Adiga marka shacab, dad shacab oo daweyso marka intaad joogtay Hargeysa, dad shacab oo soo dhaawacmo oo aad daweyso, gooraa kugu dambeysay?
Gacan Waa jira, waxaa jira. Waataan ku sheegay midkan shacab waay, Maxamuud Afweyn balse oo caafimaad ahay sono iska siinay, iyo kuwa kalena waa jireen masaakiinta.
Laakiin waxa ugu badan oo lidii keena askari ahaayeen?
Askari.
Ciidankay ahaayeen ku dhaawacma dagaalka. Waay.
Haddii meesha ku bataan waa la qaadi jiray, haddana Xamaraa la geyn jiray. Badankoodii waxaa la dhahay Martini waxaasa la dhigi jiray.
Marka waxaad igu tiri waxaan ku dhex nool nahay isbitaalka gudihiisa.
Magaalada gudihiisa.
Magaalo ma jirto la aado?
Magaalo ma jirto, magaalo ma bala tegi karo, mar mar dhif.
Dhakhtaraad tahay, dadkii aad shalay abaarta ka qayb qaadanaysay oo daacuunka aad ka daweynaysay oo la-anayaad u jeedaa hadda oo mataqaanaa xabad iyo hub un laysku laynayo, dowladdii ay qayb ka tahay oo magaaladii la garaacayo. Adi maxaa dareemi jirta markaas, maadaama dhakhtarkii ummaddan wax u bartay aad ahayd?
Walaahi waa aniga horta dagaal ma ku soo dhalanin, mana maxaa la jiray, philosophy iyo ra'yigeeda ma aha dagaal inay wax lagu xaliyo. Reer waxaa iska nahay dad, maxaa la dhihi jiray, nabad iska jecel, silmi, dad silmi iska. Markaas ma ogoleen waxaan ila dhacdaa. Su-aal bay ahayd: sidee dad muslin ah oo soone inay isdilaan? Marka nabiga wuxuu noo dhahaya: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Sidee dadka aan ya diinta ka saayaan soone, sidee aawi, maxaa la dhihi jiray, qalbigayga aawi, maxaa la dhihi, culamaa diinta, sidee Soomaali Soomaali isku dili karaan, Islaan Islaan, Muslim Muslim say isku dili karaan? Anigaa isweydiin jiray kaliya bas. Heer markaan soo laabanay Xamar, markaasa dheh waxaa dheheen inta le ma usoo socotaa, waxaa xasuustaa inta le usoo socota waana timide.
Marka wixii Hargeysa ka dhacaya Xamar kuugu imaan doonaan.
Sumada.
Magaaladii Xamar ayaa dagaalkii ka bilaaban doonaa, dowladdii madaafiica la ridi doonaa, shacab badanaa baabi'i doona. Waxaad sheegtay kow in isbitaal aad ka dhigtay gurigaagii magaaladii Xamar. Waay, bal iiga sheekee maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho?
Markaan ka soo laabanay Hargeysa, anigoo isla sheekeysanayno, maxaa la jiray, Munasar, xasuustaa wale meeshaan ama loo soo socdaa, meeshaan ama loo soo socdaa, waxba soo aragnaye sidee marka waxaa u geeyey report sidii qaliimanadii waxa uu qaban jiray oo qoraal ah. Asana waa ku riyaaqay khubartaas oo dhahay ninka hadda warkaas ma jira, qofka haddii xabad ku dhaco caloosha yaanba la sugino ee tow qal waxaa ka roon, maxaa lahay, katriisha dhaawac cilaamad inuu soo baxo iyo intii aad ku dhiman lahaa aad ku dhaafi lahayd, yaanba la sugin, deg deg open and see, qal marba haddii xabad caloosha aad ku aragtid. Markaas waxaan u dhahay meeshan waa Cumar waa shon. Waxaan xasuustaa nin dhakhtar ah oo wareejiyey, waxaa la dhahay aviation igu soo wareejiyey, xasuustaa, oo dhahay o meeshaan mujeeda alaabtaan hayso, waxba maxaa waxba ma dhici karo halkan, waa ka adagnahay. Laakiinse waa kanay maalin waa habeen oo guardian ahay oo bilaabatay xabad oo dhaawac la keenay, dhaawac la keenay, dhaawac la keenay. Markaasaan oo gurigii Munasar soo maray, war waxaan dhahay waa kaas maanta habeenkan dhan ushone oo Nuur Bidaar noo soo maraayo oo dhahayo waxba dhibaato ma jiro, gacantaa lagu haya, waa tutto è in controllo, xasuusta.
Waay.
Marka
Waay, marka niyadda laydin dhisayo waxaa leeyahay meeshaan waa nimanka waxba qaadayaan.
wax dhibaato ma jiro, aa cabsanayna.
Ah, waay.
Aa cabsan abaqna, wixii dhacayna waa dhacay, waa arag.
Waa lagu kala baxay meesha, magaaladii waa duntay.
Waa duntay.
Dhaawacyada laydin keenaya marka maxaa ku yaalay markaa? Maxabad ma madaafiic?
Oo guriga?
Ha, marka guriga aad bilowday.
Guriga nooc walba waa imaan jireen. Qaar waxay ku keeni jireen bebe lagu keena oo dhaawac ah, qaar baabuur gaari, qaar kadib jidkii dhan waxaa xirmaysaa, waxaa lagu keenayaa kumbul oo lagu wado, maxaa la kobeertooyin lagu soo qaaday ama gaari, maxaa la gaari gacan.
Gacan.
Gaari gacan. Waxyaab le ba ahayd.
Marka isbitaalka waa tegi
Alaabtii ii tiilay ciyaadada waxaan ku qali jiray gaar sufaasho kulli gurigaan keenay, waa dadkaan ku mooti jirnay oo daaweyn jirnay meel cidda ay ahaato.
Maxaa kalifay marka inaa isbitaalka aadi weyso oo aad guriga ka shaqayso?
Mala waxa la-aan, maxaa la dhihi jiray, transport ma leh, wax ku geeye ma leh, gaari baabuur socna ma leh, baabuur yar haddii la aragto waa la afduubanaya, mala bixi karo. Marka waa inaad guriga iska joogto.
Marka weli dowladdii oo joogto ayaa isbitaaladii la aadi waayay.
Marka benziin male, wax ma leh, telefoon socota ma leh, telefoonka dhan waa istaagay.
Oo madaxweynihii waa joogaa waddanka weli?
Waa jooga weli, soo jooga jenta.
Waay, marka gurigaagaad ka bilowday shaqada?
Gurigaan ku bilaabtay daawacay keena, ahla wasahla, guri iska furneed. Waxaa guriga waxaa ku yaalla Shingani jan Mooyaale, waxaa ku horjeeday, maxaa la dhahay, siba sidam la dhaho jaam madbacadda agteeda.
Waay.
Marka albaab dheer baa waa dadku daaweyn jiray, qofka alle qof yimaado uu daaweyn jiray.
Marka dhaawacyada xabadaa ku taalo, madfaca ku yaallo, qofku dhaawac weyna ku yaala, ma awoodaa marka isbitaal gurigaaga isbitaal ma noqon karaa?
Bas maxaa yeeli kartaa? Wixii kale ayadoo gacan ku wado waxay geeni jireen Kaysaney, wixii dhibaato weyn ah oo aan wax loo qaban karin Kaysaney aad aan u diri jiray.
Marka dadkiyaa ku yaqaano dhahaya Doctor Saalax Caydaruus.
Dadka dhinaca Dhinaca waxaa weeyaan Liido agteeda mahala Kaysaney.
Dadkii ku yaqaana marka waxay leeyihin Doctor Saalax Caydaruus hala geeyo gurigiisa.
Hala geeyo.
Waay.
Anu waxay u qaban karo, ahla wasahla.
Marka ilmahagaa kula shaqeynaya?
Ilmaha shaqeynaya, Duruus iyo wiilka lahaa.
Aad iyo aad aad u xanuun badan tahay.
Alxamdulilah khayr.
Ma filayso waxaasoo kale inay dhici karaan?
Waxa yaa filan kara?
Waa dhacday.
Qale maale.
Waa dhacday. Waay, Goorma marka madaxweynuhu baxay oo haddana xaaladdu sii xumaatay?
Markii ay warkaa la heli jiray, waa soo socda USC soo socota, waxaa soo socota kheyr baa soo socda iyo waxaas. Markii qaar baa dad badan kasoo xaqee, maxaa la qaxeen, dad badan baa noo yimiday guriga nonsol, dad aawac mahna, dad ah oo magangelya camal noola soo degay guriga, noola soo degeen oo wiilasha saaxiibayaashooda iyo maxaa la dhahay nin sheekh ah, Shacali Dheer la dhihi jiray, isaga families. Markii Hodan iyo waxaas waxa ka kor miya ahan xoogaa dagaalka sii oo xumaatay, agteena Shingaani noo yimaadeen. Gurigeeni labaad oo meesha ku dheganeed ayaan maxaa la dhahay aan ku iska joogaan, ahlan wasahlan, marxaban.
Dad magangelyo raadinaya waaye marka.
Ya, magangelya raadana, ahlan wasahlan, iyo saaxiibayaashooda iyo khayrta.
Waqtigaas goormo waay markaa? Dowladdu ma baxday, mas-uulaa jooga?
Weli waa jooga, weli dowladdii waa jooga, weli waa jooga.
Waay.
Qaar Marteelo la dhihi jiray iyo inuu ahaa Marixaan camal maleynayaa. Marka haddana waxaa laisku dhihi jiray Faqash, waxaas Faqash eesho magac istraan eesho Faqash iyo Dhafoor Dhiiq. Dhafoor Dhiiq mu ahaa, waxaa magacyaal badan soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, waqti adag ay ahayd.
Marka Shingaani bacdi waxay u baahatay in la ilaaliyo bugtisho.
Shingaani marka lagu soo wada qaxay.
Lagu soo ilaalis baa u baahatay. Mar waxaa la keenay umaleynaa qabiilka Shiikhaal la dhaho si ay u ilaaliyaan. Kadibna waxba waa waxba qaban waayeen. Kabacdi haddana maxaa la dhahay Abgaalka baa yimid umaleyna. Kaas waxa waaye markii ay oo baxay, markii uu tagay waay.
Siyaad Barre markuu ka baxay waddanka.
Baxay kaas markaas Kabaalo imaan jir, kuwa la dhaho Kabaalo. Reer waa bayaabanay, qabiil oo la dhaho Kabaalo ebedkii ma maqan.
Shingaani ay idinku yimaadeen.
Shingaani agteen, gurigana agteen soo degeen, waa la soo dejiyey. Maxaa la dhihi Sheekh Caqiil oo aad fiicnaa.
Marka waa jabhadihii waaye, qabaa'ilkii jabhadaha ahaayo.
Jabhada ahaa.
Marka aag aagay degeen.
Aaga u degeen.
Waay.
Khayr waay. Dhibaato waxaa jirta biyo la'aan. Markaas caruurta dhan biyo soo aroorayeen.
Goormay biyuhu go'een marka?
Biyo intisaaj waa go'day.
Xilligii dowladdu.
Tubooyinkana waa haa, tubooyinka.
Waay.
Biyo, telefoon, benziin iyo koronto male, mugdi.
Marka jabhaddu oon imaan ka horaaba dhibkan idin haystayba.
To baa joog.
Marka jabhaduhu imaanayeen wax jirayba ma jirin.
Ma jirin.
Waay. Maxaa samayseen marka, see u nooleydeen magaaladii? Biyo ma leh, koronto ma leh, dagaalaa dhacay.
Biyo waa biyo muhiim ah, biyo lasoo gaagaadan jiray guriga dulfac biyo waxaa ku yaala ceel weyn meesha lasoo jeeda jiray. Masaajidaha dhexdeeda ayay biyo kasoo qaadanayeen. Masaajidaha Shingaani kulli waxaa ku yaala ceelooyin, ceel badanaa.
Maxaa ka dhacay Shingaani, Doctor Saalax Cidruus? Dhakhtar weynaad ahayd. Dadkii markii dagaalku dhacay waxay door bideen inay adig ku raadsadaan si aad u caawiso. Gurigaagii loo maleeyo isbitaal inuu noqdo, isbitaal aad ka dhigtay. Magaaladii xaafadaadii Shingaani ee aad ku dhalatay, goormaa dhibaatadu ka dhacday gaar ahaan oo aad nooga warrami kartaa xaaladihii ugu adkaaya ka dhacay xaafadda Shingaani?
Horta intii dowladda joogtay dagaalka, markii ay waxaa la maxaa lahay, markii ay dadka yimaadaan, maxaa lahay, dowladda, waxaana difaaci jirtay, maxaa la dhihi jiray, oo Xaawi Jibriil la dhaho oo dhinaca xag ka deganeyd meesha oo iskoola booliisiyaha.
Maxay ahayd Xaawo Jibriil?
Xaawi Jibriil waxay ahayd gabadheedii Cureeji oo qabay, maxaa la dhahay, golaha sare ku dhex mid ahaa. Asaa maasha Allah iyada imaanjituna daafici jirtay. Dhinaca kale hadday yimaadaan
Maxaad ka wadaa marka? Maxaad ka wadaa marka? Maxaad ka wadaa askarta dowladda markay yimaadaan xaafaddii dhibaateynaya dadka deganaa Shingaani?
Iyo ha fatash.
Haye.
Baa fatash ahaan.
Maxay raadinayaan?
Waxay raadinayaan dad la qariyay, dad meesha kusoo dhuunteen iyo waxaas.
Waay, laakiin tacaddi
ama dhinaca kale imaanayaan haddana dadka kale ayana waxay meeshan dad baad ku qariseen, casaay ku qariseen,
Tacadiga marka dhacay magaalada oo waxaa la sheegaa kufsiyaa ka dhacay, boobaa ka dhacay, goormay dhaceen waxaas?
Waxaa weeye ja waa sii bilaabatay markii ay maxaa la dhahay ciidanka Siyaad ka baxay, ja waa sii bilaabatay in saas dhacdo, guryaasha iyo telefishinka laga qaato iyo waxa laga qaato, dadkii guriga la iska galay, waxa la shoonay mar dhinaca galeen ama dhinaca kale galeen. Haddana kadib labadan maxaa la dhahay qole ay isku hor imaanayaan, markaasaa mid walba maxaa la dhahay markii soo bilaabatay ilaa 40 qof ayaa guriga imid. Waa fatash, waxaa jira wax baa jira, wax baa la qarinaysa, waxa baa niyad jab kugu dhacayso.
Waay.
Oo maxaa qabateen aad dhehaysato. Heer waxaa la gaaray inay maxaa la dhahay waa sheegayaa duqowda iyo waxaa la sheegay israacaan, marna ay u tagaan maxaa la dhahay Cali Mahdi, marna ay u tagaan Caydiid, oo laakiin waxba aan laga soo maxaa la dhihi jiray Laga soo qaadaa waxba faa'ida aan lahayn, waxa faa'ida ma lahayn.
Laga soo qaaday. Marka waxaan u fahmay
Markaasaa dadka qabiilka dadka ilaalinaya adinka siiya maxaa la dhahay cunno iyo mushahar.
Marka dadkii idin qabsaday ee USC da ahaa ayaa laidin leeyahay waxay ku noolaadaan siiya, marka ka dacwooteen.
Dacwata.
Waay.
Markaasaa lahay qaxays meeshaas ka bilaabanaysa oo meel jid La
Maxay sameeyeen? Maxaa ficilahay sameeyeen? Kufsi iyo dil iyo yaa la dilay ood ogtahay?
Waa xurmada nafta iyo xurmada waa muhiim wey qofta inaa la soo ilaa heer waxaa la soo gaaray waa yaaba imise dhinteen dadka maxaa la dhahay iska soo tuuraya. Shingaani ma deganayn dad dagaal oo meel u diray, sidii xabad loo soo tuurayay. Qaar badan masaajid ka soo baxeen ada dhinteen, qaarka biyo oo raadsanayo wiil soo raadsanaya ayaa xabad ku dhacay. Waxay fuuleen maxaa la dhahay guriga Jirde agtiisii, mid fuul ayaa xabad soo riridaya oo reer Shingaani.
Marka Shingaani waxaydan aqoon
Armi ma wadanayso reer Shingaani, reer Xamar ma qaadanen maxaa la dhahay armi oo lasoo soo ridaya. Imisa qofaa ka dhintay xabad soo diray.
Waay, maxaad samayseen marka? Seed u badbaadeen noloshiina? Maxaad samayseen? Maxaad go'aansateen?
Markaasaa maxaa samaysaa markii dadkan la keenay waqti bay ilaalinayeen. Kadibna waxaa la go'aansaday in la kaxo. Waxaa aadnay Kaaraan.
Karana aadeen.
Kaaraan xoogaa yar waa deganeed. Kaaraan nafteedii meeshaasaan baan ku arkay takhaatiir badan oo shaqeynayeen, Daawuud iyo Cabdilxaaji Gacal iyo meeshaasay joogeen, wax soo suubi jireen. Kadib waxaa dhacay inaan maxaa lahay Cadale inaan u baxno. Waxaa ciilkaa imaanaya, laakiin jidka markaa arkaysid buugagii, basabooradii, dictionary, kulli dhulka ku tuura.
Oo jidka yaalaad arkaya dadka laga daadiyey.
Jidka buuxaan Markaas oo xoogaa socotid aad waa arkaysa waa yaabaysa.
Baasaboorradii, sawiradii, dukumentiyadii dadaa laga daadiyey.
Sawiradii waxaa Si badhan waa la faaruqaya. Madbacadda waxaad maqlaysa gow gow, waxa tubo hayo waa yaabi, maxay tahay, maxaa la jebino haya, bismillah. Se waxaa go'aansanaynaa la raadiyo si loo baxi lahay.
Doctor Saalax Caydaruus, magaaladii aad ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, dhakhtarka ka noqotay, owlaadaad ku dhashay oo degan tahay oo dadkaaga degan yahay, inaad qaxdo maxay ka dhigan tahay? Bal culayskeeda ii sheeg. Kuwa dagaalamaya kuma jirtid, kuwa lala dagaalaya kuma jirtid, shacab rayid ahaad ka soo jeedaa. Bal ii sheeg culayska ay lahayd inaad gurigaagii banayso.
Waa niyad jab. Maxaa sheegaysaa? Tii Hargeysa soo aragnay ya haddana tanaa kasii dartayba. Markaas waxaa dhegeysaa maxay noqon doontaa mustaqbalka, mustaqbalka see noqon doontaa? Markaas ayaa imaanaysaa bal jid iskaga orod, iskaga bax, qaxoy ay bilaabanaysa.
Marka Naftaada la baxso wey.
Nafta la baxso ku jirto.
Waxaad qaadan kartaa qaadaysaa.
Waxaa qaadaysaa. Markaas mid ii yimid ano Cadala joogno, kaas baa aad ka xumaaday. Anig buug waa iska jeclahay, kutub waa jeclahay, buug oo maxaa lahay kitaab, buug ma dhihi kara, kitaab oo maxaa lahay tafsiir ah oo guriga kusoo qaaday ayaa Cadala ku arkay.
Gurigaagii laga soo
Guriga kusoo qaaday. Markaasuu idhahaya, buugan kitaabkan ayaan gurigaada kasoo helay, ma adaa akhrisan jirtay? Oo yaa kala akhrisan lahaa? Miisi anaa kaa qaatay, ogow ya.
Oo nin fiican uu ahaa.
Gurigay ba gashay miyaa? Soo qaadatay sheegaya.
Haddaba kuu sheegay. Gurigaaga waa yaqiin, waa yaqiin, mar gurigaaga wuu yaqiin.
Ya, waa yaqiinaa.
Adna waa ku yaqiin.
Waxaa lagu
Aad iyo aad. Marka darisku ahaa, macnaha waxa weye qof dariskaagu ahaa ku yaqaanay.
Daris meel daawo imaan jiray, daawo camal u jiray hortii.
Marka Cadalaha doon ka raaci doontaan miyaha? Saad ku baxdeen?
Markab ka raaci jirnaa. Markab nin oo maxaa la dhahay oo cideen ah ayaa meel oo meeshaas lagu dhalay ayaa gurigiis na siinaya, meesha iska degayna ilaa laga helayo markabna na wado. Meeshaas waxaan ku arkayaa Sheekh Qaasim, Sheekh Cabdiraxmaan Celi wiilkiis meesha waa ku arkaa. Markaas waxaa dhahay, waa kan halkanaa jooga. Isaga waxaa ku yimiday War Sheekh marka Cadaloo joogay. Markaasaan kitaabku aan watay Qur'aan ah ayaa sii, marka adiga amaan ma usan mar dhow haddaan tago soo salaamay. Markaasoo kitaabkaasoo i tusi.
Weli waa hayaa.
Weli waa haya, maasha Allah. Waxaan dhahay kheer waay aan dhahay. Marka asaga iyo cidda kale ayaa raaraadinayeen markab si loo helo oo lasii dhaafo. Waa sabootiinba je ama waaba maxaa lahay ay inaan baxno je fududeyn camal.
Waxaa idin sagootiyey raa Cadala, culimadii Cadala joogtay waadaan bixiyeen.
Si Fududeyn camal.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad. Wax kale idiin qaban karaan malaha.
Malaha, yes.
Iyo maraa tagtay.
Heerkaasaa bacdalab haddana maxaa lahay ayaa dooman yaryar oo wad maxaa lahay oo fuul oo madfaca madaafic jiro ayaba bilaabeen inay soo tuuraan Cadalka dagaalkiisa. Cadala noo soo daba tageen haddana. Waa aniga waa kan garanayna ayaa reer Cadalaaba kala orday.
Waxaa la sheegaa, Doctor Caydaruus, inaad noqoteen marka burburku dhacay dadkii reexmarka ahaa hilib geed saaran oo aan cidna difaacaynin. Dadka qaarna ay iska aaminsanaayeenba inaad tihiin lacag socoto oo mataqaanaa dahab iyo lacag aad wadataan. Taa ma jirto in fikraddaa laydinka qabay oo naftiina khatar ahayd?
Waa jirtay kaas. Guriga markay soo galaan la soo galaan waxay dhaheen, haye, lacagta dhalayso, lacagta ii dhalayso ken.
Maxay ka wadaan?
Doolarka iyo dahabka aad qarinaysay.
Haye.
Waxa dahab baa raadsanayay, dahab iyo dadka qaarkoodii waxa waye dahab iyo waxaas, dadka kalena telefishinka iyo wixii banaanka jidka maxaa wixii dhow gacan qaabka ah yaa lagu qaban karo ay sii qaadanayeen. Kuwa kalena fatash waxay shoonay lacagta iyo dahab, lacag iyo dahab.
Marka waaba la aaminsan yahay wax la aaminsan yahay ahaydba inaad lacag ku fadhisaan oo dahab.
Wax la soo maray, waa la soo maray. Inay Shingaani lacag ku fadhiyaan.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha. Marka waad ka qaxdeen wixii waxba ma
Waa la iska qaadanaa. Markaasaa markab la helaya, Gacal baa waday, Gacal in la dhaho.
Saasaad Yeman ku tagteen.
Saasaa.
Yeman ku tagteen. Doctor Saalax, seed u arki kartaa, seed ugu fasiri lahayd qofka xaquudirirka laga yaabo inuu doonayo isbeddel inuu dhaco, inuu garan karo xukun la rido xukun lagu bedelo, inuu garan karo qabiil qabiil dilaya, oo haddii labada qabiil isdilaya qabaa'ilada kale ma taabtaan? Maxaad ku qiimeyn lahayd dal dadkii wax dumiyey iyo kuwii laga dumiyey dirirayay dadaan ahayn, shacabkii magaalada ku noolaa in la barakiciyo oo la difaaci waayo, guryahooda loogu dhaco?
Waa waxaan damiir leh maan ogoleynayna, damiir iyo diin eh leh bishaan. Waa diiniyan in loo fiiriyo wax walba. Aniga ma arki lahaa si la sheegay masaajid dhexdiisa in la galo iyo In Qur-aanka lagu soo kor fuulo, Ilaah waa ku jeedaa, sheego kalaamullahi inaa saas yeeshid waa ibtilaa weyn waaye. Waxaas dadkii inay masaajid kusoo ordeen, haddana inaa oo fi Ilaahay ammaankiisa ku jiraan, haddana soo dhexgalo oo lagu dhibaateeyo, waxaas aan wax aanan la maxaa la dhahay la ogolaan karin waaye kaas. Islaamnimada aan ogolaan karin waaye kaas. Xaq alxayaat dadkoo dhan waa in loo ogolaado xaq alxayaa lilkul. Ma aha inaa haddii la inaad noolaatid iyo maxaa jira, aniga waxaan wataa, maxaa la dhahay, bunduq, waxaas ma soconayso.
Karaamada. Waxaad ku gabagabaysay buuggaaga, buugaad qortay. Markaa buuggan ujeedka aad u qortay iyo macluumaadka ku jiro, qofkii u baahan maxaad dhihi lahayd maanta ha ka faa'iido?
Horta buugan waxaa u qoray markii hadda aan tagay oo Soomaaliya tagay, waan soo arkay xaalkay Shingaani, waa kaniya jabay guriga agteedii sida loo fadhiyo iyo siiba sidamkii siday noqotay iyo qaxootiga ay fadhiistaan iyo buulo buulaha la sameeyey, jidadkii xirantay, dhagaxmadiisii oo xoorxooran, meelihii ay burburtay, ya safaaradihii la degan, maxaa la dhahay, madbacdii oo dad degan oo lagu dhahayo qof baaba fadhiya oo isagaa sii ijaaraya, aan la mari karin jidkiina aan la mari karin, maxaa la dhahay sone. Marka waxaan dhahay sidee goormay si isla dhaami karnaa, soma isdami kartaa? Waa inaa la fekeraa hab jid sidii wax loo xalin lahaa. 30 sano waaye hadduusan ka badneen markaan ka tagnay 92-dii ilaa hadda, maxaa la dhahay, 2023. How maxaa jira? Dadkii ama meel loo yeelo ama dowladdii, meel dowladda, iskoolkii, bankigii, kulli niyad jab sida noqotay. Bankiga, maxaa la dhahay, commerciala, bankiga credito meeshii la dhihi jiray iyo curuuba oo dhulka la dhigay iyo ismane curuub waxay ahayd in la dhaafo, waxaa si habkii u dhismeed almeen in la dhudhuminin dhulkii taala hadda jawaab la dudumiyeyba. Meeshii kale, maxaa la Banka National, bankigii Cafe National, meelahay dhan oo caamka ahaayeen dhan waa ma la arki karo. Ma la arki karo. Waa inaad talo loo helay.
Marka buuggan aad qortay Aha, buugga marka waxaad ugu talagashay inay dadku ogaadaan
Inaad dadka ogaadaan sidii wax u dhacay.
Waay.
Baa iska dhacday.
Waay.
Sid miyaan u dhaafi doonaa? Qaar badan waxaan dhahay qof walba waa inuu tagaa soo arkaa inaa dadkiisii inay weli joogaan la tuso dadka.
Waxaad tiri nabadda qiimaheeda waxaa garan karaa dhakhtarka.
Dhakhtarka la garan karaa.
Maxaad ka wadaa?
Nabadda dhakhtarka la garan waa markii nabada shaqada socota, xayaatada socota, walaaltinimada samayn kartaa, tijaara socota, alxayaa ya alxayaa xilwa ayaa helaysaa. Laakiinse dagaal wax ma xalinayo, dagaal wax ma xalinayo. Dagaal dhiig bax way, dhiig ba unbaa baxaya iyo ooyin iyo maxaa la dhihi jiray caruur iyo xanuun oo dadkao dhan saameynayso. Nin walbaa saameyn haddii qof meesha walaalkiisii iyo haddana haddii lateral u socoto, haddana si hoos ahna u soconaysaa. Caruurtii waxay sii waa dareemayaan sidii ay maxaa la dhahay xanuunkaas.
Aad iyo aad. Maxaa xala?
Markaas baa nabad unbaa wax laga heli karaa.
Maxaa xala marka? Maxaad ku talin lahayd maanta? Maxaa xala? Maxaa qofka Soomaaliga doorka la qaadan karo hadda
Waxaa looga baahan yahay horta bilaaw cadaalad. Qul icdiluu, Qur'aanka la raaco, qul icdiluu maa baynakum iyo qul icdiluu. Cadaalad haddayn jirin iyo sawaasiye isku midnaansho, wax in Hor looma socon karo maleynaya aniga shakhsiyan. Cadaaladda nabad bay keenaysaa, nabadna wada noolaanshay keenaysaa cadaaladda.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay, doctore. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, waqti fiican aadna siisay.
Shukran.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta kula kulmo. Waana ku mahadsan tahay macluumaadka aad nala wadaagtay. Wax kaloo dheeriya aad ku dari lahayd maa jira aad ka tagnay?
Waxaan rabaa inaan ku daro inaan u mahadnaqo Baafo in la dhaho. Markii dhawaan aan jiray is aragnay iyo kulmihii takhaatiirta qaliinka oo aan iswareysanay, ayna i wareysteen, oo dardaaran u sameeyey sidii ay shaqada u wadi lahaayeen.
Axmed Maxamed Baafo.
Waxa Ahay magaciisu Waasaa u shiiriyey takhaatiir badan ahaa.
Baafo, ha. Maxamed Baafo, wasiirka ahaa
Waxaan dhahay inaad qofka bukaanka ala tacaamushaan sidoo adiga hawartaadii, walaashaadii, wiilkaadii u daaweyn lahayd u daaweey qof walba. Taas ayaan usoo dardaarmay.
Waa dardaaran fiican. Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Taas wey.
Doctor Saalax Caydaruus ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Guud ahaan barnaamijyada ka baxa Noolaato waa barnaamijyo aan ugu talagalnay kor u qaadida wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Waxaan ugu talagalnay sidoo kale qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin kara waxa taagan. Guud ahaan waa wax la xiriira in qofku uu ogaado wixii dhacay si xal loogu helo nolosha. Haba yaraatee cid gaara oo ay ku socotona ma jirto. Waa dhacdooyinkii xumaa iyo taariikhihii madoobaa ee dalka soo maray, qof kastana xaq loogu leeyahay inuu wax ka bedelo wixii dalkeena ka dhacay. Doctor, waa ku mahadsantahay barnaamijkan.
Shukran,
Intaa ayuu noogu leeyahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.